Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen magacyada xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku qabteen gobolka Shabeellaha Dhexe. Axmed Caddow ayaa ka warramaya.
Taliska milatariga Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen howlgal saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaano ka kala tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, iyadoo oo ay sheegeen inay gacanta ay kusoo dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka qaybtiisa 27aad ayaa ka hadlay howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana deegaan hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo Al-Shabaab dhowr jeer ay weerar ay ka geysteen. Sidoo kalena taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Axmed Maxamed Tareedish, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in howlgal kale oo qorshaysnaa oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, isagoo oo sheegay in dadka Shabeellaha Dhexe ay ku dileen ee ka tirsan Al-Shabaab ay ahaayeen rag aad looga yaqaano deegaanadaas, waxaana uu sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan.
Howlgalkii ugu dambeeyey hadda wuxuu ka dhacay, maxaanku yidhahdaa, Jalalaqsi iyo Buulo Burti meel u dhexayso, waxaana lagu dilay shan nin oo laba ay tahay niman, maxaanku yidhahdaa, madax ay ku sheegaan, sida Ibraahim Turcaaye oo, maxaanku yidhaahdaa, ahaa taliyaha jabhadaha u ahaa, iyo Xasan Yare oo ahaa madaxa qaraxyada. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, si fiican iyo si wanaagsan iyo sharaf badan ayaad noola shaqayseen, aadaan, maxaan ku yidhaahdaa, idinkugu bogaadinaynaa middaas. Tan kale, deegaanada ugu muhiimsan hadda howlada aan ka qabannay waxaa ka mid ah Gololey. Gololey waa deegaan aad iyo aad u taariikh weyn, taariikh fac weyn leh. Waa deegaan ay ku abtirsadaan dad taariikh leh. Ma ahan in, maxaan ku idhahdaa, shakhsi khawaarij ah oo wuxuu rabo sheega oo diintii ka been sheega oo hooyooyinka xoolaha ka dhaca iyo nin ajaanib ah oo dalkiisii iyo dadkiisiiba ka soo cararay ee caalamka meelo uga noolaaday waayey inuu, maxaanku idhahdaa, Gololey iyo meelo lamid oo taariikh weyn ku leh dalkan in, maxaanku idhahdaa, uu galo oo, maxaanku idhahdaa, ay, maxaanku idhahdaa, dadkii cabsigelin awgiis ay xoolahoodii u siiyaan cabsigelin awgiis.
Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro waxa ay ka geystaan wadada xiriirisa Balcad iyo waa Balcad iyo Jowhar oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana saraakiisha ciidamadu dhowr jeer howlgallo ay ka sameeyeen ay sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwo kalena ay gacanta ku dhigeen. Lama oga howlgalka ugu dambeeyey waxa uu ka bedeli doono amniga deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaana wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar oo marin muhiim ah u ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta kale ee Hirshabeelle, oo la ogsoon yahay tirka dhowr jeer mas-uuliyiin ka tirsanaa Hirshabeelle oo iskugu jiray xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan Hirshabeelle iyo kuwa dowladda lagu dilay miinooyin la kacday kolonyo gaadiida oo la socdeen.
Kooxda Macawisley ayaa Al-Shabaab waxa ay kala wareegtay deegaano muhiim ah. Wararka aynu ka helayno gobolka Hiiraan ayaa tilmaamaya in dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo kooxda Macawisley uu ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Beledweyne. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii kooxda la magac baxday Macawisleyda ay weerar ku qaadeen deegaanka Daarusalaam, halkaasi oo ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona ay kasoo baxayaan faahfaahino kala duwan, iyadoona ay jiraan khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Horjoogayaasha kooxda Macawisley oo la hadlay idaacadda Dalsan ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Daarusalaam, islamarkaana ay iyagu haatan ku sugan yihiin. Ilaa iyo haatan maamulka Hirshabelle kama aysan hadlin dagaalkaasi iyo wararka sheegaya in kooxda Al-Shabaab lagala wareegay deegaanka Daarusalaam. Dhinaca kale, saraakiisha dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin dagaalkaasi dhex maray Al-Shabaab iyo Macawisley.
Kulan looga hadlayay ammaanka xeebaha ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa soo agaasimay wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana kasoo qeyb galay saraakiisha booliiska, gaar ahaan laanta ilaalinta xeebaha booliiska Soomaaliya iyo xubno ka socda maamul goboleedyada dalka. Kulanka ayaa la isku dhaafsaday xogo muhiima oo ku qotoma ilaalinta xeebaha dalka iyo iskaashi in la sameeyo ku aadan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Kulanka kadib warbaahinta waxaa la hadlay taliyaha ilaalinta xeebaha ee ciidamada booliiska Soomaaliya, Gaashaanla Dhexe Bashiir Cabdi Isaaq, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdinaasir Siciid Muuse.
Saddexdii cisho ee lasoo dhaafay shirka waxaa looga dooday arrimo muhiim u ah masiirka ummadda Soomaaliyeed ee dhanka laanta ilaalada xeebaha booliiska Soomaaliyeed, maadaama halista ugu badan ee haddeertan dalkeenna uu wajahayo ay ahayd halista berriga ah, haddana waxaa jirta in halis kale oo dhanka badda ah ay soo wajaheen ummadda Soomaaliyeed ee kala duwan, haddii ay tahay mid burcadbadeednimo, haddii ay tahay mid qusaysa dhanka argagixisada, haddii ay tahay arrinta qusaysa dhanka tahriibinta sharci darrada ah iyo la dagaalanka mukhaadaraadka sharci darrada ah.
Saddexda maalin ee shaqada adag ahayd inaan soo gabagabayno oo aan markhaati ka ahaado doodaha iyo su'aalaha dhaxalgalka ah ee laiska weydiinayay baahiyaha ka jira xagga ilaalada xeebaha badda, waxyaabaha loo baahan yahay markaasi in la soo gaarsiiyo dowladda dhexe oo ay ka doodayeen.
Shacabka deegaanada Galmudug ayaa waxa ay ka hadleen siday u arkaan dhismaha baarlamaanka iyo Galmudugta cusub. Waxaa warkan magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Mawliid Macalin Xasan.
Ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen soo xulista xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan la filayo in laga soo xulo beelaha degadeegaanada Galmudug. Bulshada ayaa waxay kula dardaarmeen odayaal dhaqameedka soo xulaya xildhibaanada Galmudug inay soo xulaan xildhibaano aqoon iyo tayo leh si ay iyaguna u doortaan madaxweyne tayaysan, islamarkaasina samata bixi kara bulshada reer Galmudug. Bulshada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in reer Galmudug ay u baahan yihiin mas-uul u shaqeeya, aysan u baahnayn mas-uul ka shaqaysta.
Waa idin salaamaya marka koowaad baxda saxaafadda. Salaanka bacdi, dabcan fikirka bulshadaada weydiinaysaan iyo siday u arkaan arrimaha Dhuusamareeb ka socda. Arrimaha Dhuusamareeb ka socda waa arrimo qof kastoo mu'aadil oo Soomaali ah oo waddanimnimo ay ku jirto uu ku farxayo wey. Marka koowaad, sidaad ula socotaanba, waxaa meeshaan lagu qabtay shir dib u heshiisiineed oo ay ka soo qayb galeen dhammaan bulsho weynta ku abtirsata Galmudug. Qodobo door ay ku gaareen oo ay ugu muhiimsanaayeen midnimo, inay is uur xaarteen, inay heshiiyeen, inay iscafiyeen. Warmutiyeedkii ka soo baxayna wuxuu ahaa inay dhistaan maamul goboleed ay u midaysan yihiin oo u adeega bulshada reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeedba. Qabaqaabada ka socota dabcan hannaan wanaagsan bay ku socotaa. Hadda tiim baana gacanta ku hayo, waxaa gacanta ku haya dadkii loo xilsaaray iyo bulsho weynta reer Galmudug cidday u baalka u idmadaan iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo siisamyada noocaasaa gacanta ku haya. Marka siyaabaha wax ku socdaan oo dhan waa si qof kastoo muwaadin uu ku qanci karo weeye.
Haddeertaana doorashada iyo xildhibaaniintii waxyaa lagu jira tayo fiican bay hadda maraysaa. Ilaahay si macaana nagu aadiyo. Marka haddeertaana waa lagu dhex jiraa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, sal allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dabcan waxaan hadda ku sugannahay Dhuusamareeb, magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Galmudug. Waan ku faraxsannahay sida ay u socoto hanaanka doorashooyinka Galmudug. Waxaan aad iyo aad rabaa in halkan baaq uga jeediyo ugaasiyada iyo salaadiinta inay soo xulaan xildhibaano tayo iyo aqoon leh oo daacad ah. Ayagana waxaan u sheegaya xildhibaanada lasoo xuli doono inay soo xulaan madaxweyne daacad ah oo aqoon leh oo u turaya bulshada reer Galmudug oo yacni sabata bixin kara dhibkay ku jiraan, horumar iyo u horseedi kara wanaag.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sakariya Cabdi Faarax. Waxaan ku suganahay caasimadda Dhuusamareeb. Aadaan maaragtay inkaga mahad celinayaa maaragtay meeshaa noogu timaadeen. Waxaan joognaa mid ka mid a hoteelada magaalada Dhuusamareeb. Maantay iyo isbuucan iyo waayahanba waxaa laga dareemayaa geedi socodka doorashada dowlad goboleedka Galmudug, ayadoo maarata dhammaan bulshada reer Dhuusamareebeed iyo dhammaan qaybaha kala gedisan ee reer Galmudug ay dhammaantood ay wada imaadeen Dhuusamareeb, ayadoo u wada diyaargaroobayaan cid walba, qof walba sidii Dhuusamareeb ay doorasho uga dhici lahayd.
Waxaan dowladda federaalka ugu baaqayaa iyo saxiixayaalka iyo odayaasha dhaqanka iyo culimaa udiinka iyo ururada bulshada, waxa aan sugaynaa waa soo xulista golaha Shacabka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug waxaan ugu baaqaynaa in la keeno dadka dhallinyarada ah, in la soo xulo aqoon-yahanada dhallinyarada, dadka maaragtay dalka ku nool, dadka ku dhashay, aan qurbaha iyo dibadda iyo aan aadin oo aan ku taxalluqin. Waxaan ku baaqaynaa dadka dhallinyarada oo aqoon-yahaniinta ah oo deegaanka jooga oo ku nool oo waxtarka u leh oo maaragtay dhibku uu dhibayo in la soo xulo oo la keeno waan ugu baaqaynaa.
Waxaan leenahay xildhibaano taya leh iyo madaxweyne taya leh aan rajaynaynaa. Si arrinta ku socotana waa ku faraxsannahay, maasha Allah. Magaaladiis magaalo Soomaaliyeed waaye, Soomaaliya isugu timid. Ayagana waxaan leenahay hambaliyo geeskiina kawada, qof walbaa meeshiida ka xajino. Haddaan geedad leenahay, annaguna waa xajinaynaa.
Joognaa magaalada caasimadda ahayd ee Dhuusamareeb, magaalo madaxdii baan joognaa, insha Allah.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa si xooliya waxaa looga dareemayaa loolanka musharaxiinta oo iyagu magaalada Dhuusamareeb boorarkooda ku dhegan yihiin.